Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan, sheekooyinkan ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ugu horeeya laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa markaana kooxda Chelsea waxa ay ka gudbinaysaa dalab oo ay ku doonayaan ciyaaraankaasi ku geeyaan gegada Stamford Bridge. Maalqabeenka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay wax waday ololihii ugu dambeeyay uu ku doonayay in Cristiano Ronaldo uu matalo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea-na arrintani aad bay ula fajacsan yihiin, waxaana ay la yaaban yihiin sheekada ku aadan in Chelsea ay aad u haminayso laacibka u dhashay wadankaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhawaan ku wargeliyay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay laacibkuba inuu ku biiri karo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyadoo ay ugu cadcadahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba Chelsea ayaa la sheegayaa in adulcageed gaaraya 14 milyan oo lacagta baanka ah inay markaa dalabaan ka gudbisay Cristiano Ronaldo inay kasoo amabixeen Stadia Old Trafford. 37 jirkan ayaa qayb ka noqon doona ciyaartoyda markaa lagu soo biiran doono gegida Stamford Bridge. Sheekada milyaneerka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ah mid aad u sareysa, maadaama labadii toddobaad ugu dambeysay Chelsea ay ku dhex meereysanaysay dhinaca suuqa, iyadoo ay sheegayaan in Cristiano Ronaldo markay kula soo wareegi doonaan adduun dhan 14 milyan oo lacagta banka oo dollar u dhiganta 17 milyan. Warbaahinada qaar ayaa waxa ay tilmaamayaanba in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaa rajeynayso in ay noqon doonto mid ay kusoo guuleysan karaan 37 sano jirkan Cristiano Ronaldo oo walwal xooganba ka haysta xilli ciyaareedka cusub kooxdiisa Manchester United, sidaas darteedna Ronaldo marka uu doonayo in kooxda uu ka faaruqo. Haddaba haddii ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaa ku sii jeedo qaabkii ula soo wareegi lahayn xidigaasi Cristiano Ronaldo, waxaa sidoo kale ay aad u xiiseynayaan soo gabagabeynta ku aadan laacibka u dhashay waddankaasi Ingiriiska Raheem Sterling, oo ay Chelsea markaa doonaysa guud ahaanba inay ku maalgeliso adduun dhan 45 milyan oo lacagta banka ah. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isku dayi doonta sanadka cusub ee 2023 dalabka ku aadan xidiga Christopher Nkunku ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Laacibkan u dhashay dalkaasi Faransiiska Christopher Nkunku ayaa 23kii June markaa heshiiska u sii kordhiyey kooxdiisa RB Leipzig, taa uu marka uu kooxda la sii joogi doono tan iyo sanadka 2026. Ciiraankani Christopher Nkunku ayaa kooxdaasi u dhaqaaqay sanadii 2019, asagoo markaa horey u shaaciyey in uu aad ugu qanacsan yahay waayihiisii kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany, waxaana horey u cadeeyey inuu aad ugu faraxsan yahay saddexda sane heshiis kordhinta uu sameeyay kooxdiisa. Laakiin Manchester United ayaa damac xoogan weli kaga jira 24 jirkan ee reer Faransa ee Christopher Nkunku, taa oo marka ay doonayaan isku daygaasi inay sameyn doonaan bisha June ee sanadka 2023, waana ololaha ugu dambeeya oo ay markaa u dhaqaaqi karto kooxda kubadda cagta Manchester United isku day ku aadan laacibkani Christopher Nkunku oo waqti dheer kusii haysanaya kooxdiisa RB Leipzig. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta ayaa fursad xoogan u arka inay ka raaci doonaan dhowrka kooxood ee aadka loola xiriirinaya xidiga Gnabry u ciyaaraya kooxda Bayern Munich. Halyeegan u dhashay dalkaasi Germany ayaana markaa la malaysan karaaba inuu noqon doono mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners, maadaama Arsenal ay markaa natiijooyin xooganba ay kasoo gaartay dhinaca suuqa. Welina Arsenal waa ay kusii jirtaa inay markaa ay natiijooyin xoogan ay kasoo gaarto ciyaartoyda weli kasii dhex muuqanaya suuqa. Sidaas darteeda Arsenal ayaana markaa fursad xoogan u aragta inay markaa la soo wareegi doonaan xidigaasi Gnabry oo maalmihii ugu dambe oo sidoo kale ay aad u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo City. Haddaba Arsenal ayaa rajo wanaagsan ka leh inay markaa gacanta kusoo dhigi doonaan laacibkaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly ayaa ugu dambeyntii la sheegayaa inuusan kusii sugnaan doonin horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Xidigani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Koulibaly ayaa si weyn loogu gacan haatinaya qaar ka mid ah kooxaha ka baxsan horyaalka dalka Talyaaniga sida Barcelona iyo Chelsea ayaana aad markaa loola xiriirinaya laacibkaasi Koulibaly. Juventus ayaa muddo aad u fara badan ba waxay sheegaysay inay aad u baahan tahay in ciyaaraankaasi ay ku buuxiyaan qaybtooda dambe ee difaaca, maadaama walwal xoogan marka ay ka qabaan mustaqbalka xiddiga u dhasha dalkaasi Holland ee Matthijs de Ligt. Sidaas darteed ay doonayeenba in ciyaaraankani Koulibaly loo arko mid bedeli kara laacibkaasi de Ligt. Laakiin ciyaaraanka ayaana guud ahaanba la sheegayaaba inuusan kusii nigaadi doonin horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga, hadiiba ay suurtagal noqoto in guud ahaanba ka dhaqaaqo horyaalkaasi, asagoo markaa ciyaaraanka ay macquulgal ay tahay midkood inuu ku beeri karo sida Chelsea ama Barcelona oo kusii dhawaanaya dalabka xidigaasi reer Afrika ee Koulibaly. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa fursad xooggan u aragtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Benjamin Sesko. Ciyaaraankani ayaana labadii maalmood ugu dambeysay waxaa si weyn loogu hadalhayaa markii loo eego xerada Tababarka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana la leeyahay laacibkani oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Salzburg inuu noqon doono mid sidoo kale weerarka lagu sii xoojin karo, iyadoo ay kooxda kubadda cagta Liverpool dhowaan ay gacanta kusoo dhigeen weeraryahankii kooxda Benfica ee Darwin Nunez adduun lacageed gaaraya 86 milyan. Haddaba ciiraankani ayaa soo jiisho xoogan u muujinaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaanay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka xilli ciyaareedkii soo ilaaday 2021-2022, balse hadda ayaa markaa loo arkaaba inuu yahay ciiraan mudan in laga soo ambabixiyo kooxda kubadda cagta ee Salzburg. 19 jirkani ayaa 10 gool usoo tukaliyay, toddoba kalena waa uu ka caabiyey 37 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxdiisa. Taasi ayaana markaa loo arkaa inuu yahay xidig aad ugu firfircoon qaybta weerarka. Liverpool ayaa sidoo kale caqabad xoogan kala kulmi karta dalabka ku aadan xidigani Benjamin Sesko, maadaama ay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana ilaa iyo hadda aan la shaacin karin qiimaha rasmiga ah oo ay labada kooxoodba ay ku doonayaanba inay kula soo wareegaan xidigaasi Benjamin Sesko. Kooxda Manchester United ayaa aad ugu soo fashilantay dalabkii ku aadanaa xidiga Antony oo ciyaaraya kooxda Ajax. Sida warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaanba, Manchester United ayaa mar kale dharbaxyo xoogan kala soo kulmaysa kooxda kubadda cagta Ajax dalabkii ay ku doonayeen wiilka reer Brazil Antony, taasi oo la tilmaamayo in natiijo xumo ay la soo kulmaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba kooxda kubadda cagta United ayaa dalab gaaraya 51 milyan oo lacagta banka ka gudbisay ciiraankani, laakiin way ku hingoobeen, inkastoo kooxda Ajax marka ay sheegtay inaysan si fudud u fasixi karin, maadaama kooxdani ka dhisan horyaalka wadankaasi Holland ee Ajax ay diyaarinayso in ciiraankaasi ay ku ambabixiyaan adduun lacageed gaaraya 68 milyan oo lacagta banka. Farqiga ugu dhexeeya labada kooxood kaliya waa in ku dhow 20 milyan. Haddii ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United u baahan tahay xidig Antony inay geeyaan Stadia Old Trafford, waa inay bixiyaan adduun dhan 68 milyan, laakiin marna lagama yeeli doono qiimo jaban in ciiraankaasi uu kaga ambabaxo kooxda kubadda cagta Ajax. Waa sheekadii ugu dambeysay iyo dalabka kooxda United ee ku doonaysa xidigaasi Antony. Arsenal ayaa fursad xooggan u aragta isku dayga ku aadan xidiga Youri Tielemans inay kula soo wareegi karaan adduun lacageed gaariga 30 milyan oo lacagta yuroga. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaa rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigaan 25 jirkan uu dhashay dalkaasi Belgium Youri Tielemans, kaasi oo inta badan la rumaysan yahay in uu kasoo dhaqaaqi doono kooxdiisa Leicester City. Waa laacib marka aad ugu dhex muuqanaya qaybta qadka dhexe. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa aad u damaacinaya dalabka xidigaasi. Kooxda kubadda cagta Gunners ayaa markaa qarash garaysay in la eega 83 milyan oo lacagta banka, iyadoo markaa natiijooyin xoogan ay kasoo gaareen afar dalab ama afar saxiix oo waqtiga kan xaadirka ku sugan Stadia Emirates kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana kooxda Arsenal ay rajeynaysaa in adduun dhan 30 milyan oo lacagta banka ay kula soo wareegi doonaan xidigaasi Youri Tielemans. Arsenal ayaana markaa aaminsan in Manchester United ay ku garaaci doonaan dalabka xidigaasi, maadaama ay Arsenal markaa ay sheegtay inay tahay kooxda kaliya ay kusii dhibaanayso dalabkaasi. Sidoo kale waxay rajeynayaan inay isku day kale ay sameeyaan ku aadan xidiga Ruben Neves, kaasi oo Wolves ka tirsan, waxaana ay doonayaan ciyaaryahankaasina inuu noqon doono mid asna usoo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaa sheegtay in uu deemeysan yahay ciyaaryahankooda Frenkie de Jong oo dhawaan aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Shakal la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Laacibkan u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong ayaa la soo warinaya waqtiga kan xaadirka in Barcelona marka ay ku leedahay duncayeed gaaraya 20 milyan oo dhinaca mushaaraadka ah, waxaana ay sheegeen in ay lacagtaasi bixinteeda ay sii socon doonto tan iyo sanadka 2026. Warbaahinada ayaa aragti kala duwan ka warbixinaya sheekada ku aadan xidigaasi iyo mustaqbalkiisii inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Barcelona ayaa mudnaanta koowaad siinaysa marka hore in la bixiyo lacagaha faraha badan ee waqtiga kan xaadirka lagu leeyahay xidigaasi, laakiin arrimahani ayaa waxa uu qeyb weyn uu ka yahay tan iyo markii uu saxiixayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barca ayaana markaa madaxweynahooda Joan Laporta waxa uu sheegay in De Jong waqtiga kan xaadirka uusan kooxda iib ka ahayn, xilli Barcelona sidoo kale ay sheegayso inay markaa xoojin doonaan dalabka ku aadan laacibka kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde, ka oo ay ku qiimeynayaan adduunka 50 milyan. Laakiin tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa weli ku hanweyn in ciyaaraankaasi u dhashay dalkaasi Holland ee De Jong marka uu imaan doono Stadia Old Trafford. Labada dhinacba way isfahansan yihiin, haddana Barcelona ayaana markaa ogoleen.
Inay xil ciyaareedkani gacantooda ka bixiyaan laacibka Fernandinho. Laacibka reer Argentina ee Paulo Dybala ayaa waqtiga kan xaadirka loo soo bandhigayaa kooxda Atletico ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka. Ninkani ayaa waqtiga kan xaadirka ah mid madax bannaan, waxaana aad loola xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta Inter Milan, AC Milan iyo Manchester United. Saddexdaasi kooxood ayaa kuwa kusii dhawaanaya dalabka xidigaasi Paulo Dybala. Toddobaadkani ayaana markaa lasoo warinaya in ciiraankani loo soo bandhigayo dalab ku aadan inuu u dhaqaaqo horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid. Diego Simeone ayaa horey u cadeeyay in ciiraankani Paulo Dybala uu yahay mid tayadiisu aad u sareyso, waxaana uu la jeclaan lahaaba inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, balse mar walba waa la fahansan yahay laacibkani inuu kusii sugnaan karo horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga, maadaama xiriir dhow uu la leeyahay sida kooxda kubadda cagta Inter Milan. Manchester United ayaana toddobaadkii ugu dambeeyey aad markaa u xiiseynaysa in ciyaaraankaasi ka dhaadhiciso isku day ku aadan inuu usoo dhaqaaqay Stadia Old Trafford, laakiin waa uu ka gaabsaday. Haddaba Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa iyana qayb ka noqonaysa loolanka ku aadan xidigaasi reer Argentina Paulo Dybala. Ciyaaraanka u dhasha dalkaasi Algeria Riyad Mahrez ayaa la doonayaa in waqti dheer uu kooxda uu la sii joogo, sida hadaleyntuba ay tahay. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City Riyad Mahrez ayaa maalmihii ugu dambeeyaba si weyn sheekadiisa loo hadalhayay in ciyaaraanka lagu abaalmariyo heshiis waqti kale uu kula sii joogo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama ay kooxda kubadda cagta City gacantooda ay ka bixiyeen Gabriel Jesus, sidoo kalena ay markaa daaqada kasii bixinayaan xidiga Raheem Sterling. Haddaba waxaa laacibkani u dhashay dalkaasi Algeria Riyad Mahrez oo horey u cadeeyey inuu aad ugu faraxsan yahay waqtigii wanaagsan uu la soo qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City, kaliya uu ka warsugayo go'aanka ugu dambeeya maamulka Manchester City ay ka qaadan doonaan mustaqbalkiisa. Ciyaaryahankani ayaa kooxda kubadda cagta City garoonkeeda kusoo biiray sanadii 2018, waxaana heshiiskiisa uu ku ekaa 30-ka Juuna, waxaana rajadiisu marka ay tahay ciyaaryahankani in hadda uu ka helo war wanaagsan, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyay ay la kulmayeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkani ayaa kula guuleystay koobab muhiima, sida afar jeer uu la qaaday horyaalka Premier League, saddex jeer oo sidoo kale uu kula guuleystay koobka League Cup, waxaana hal jeer uu sidoo kale uu la qaaday koobka FA-ga, laba jeerna sidoo kalena wuxuu la qaaday Super Cup. Ciyaaryahankani ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn uu marka uu aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola. Mar walba ogow, ninkani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Riyad Mahrez wuxuu aad u xiiseynayaa in shaqo kale uu la sii qabto kooxda kubadda cagta Manchester City, asagoo iska hakiyey dhowr xiriir markaa oo ay la soo sameeyaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeen ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.